Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ah Soomaaliya oo si rasmi loogu doortay xubinnimada UN Habitat, kuraasta xildhibaannimo ay ka geeriyoodeen Khadiijo Diiriye iyo xildhibaan Seysey oo la buuxiyey, booliiska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay koox ku eedeysan dil iyo dhaawac ay ka geysteen Muqdisho, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo xukunno ku riday rag ku eedeysan qaraxyo iyo dilal inay ka geysteen Muqdisho, madaxweynaha Somaliland oo magaalada Nairobi kulan kula qaatay beesha caalamka. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Israa'iil oo wasiiro Carabeed ka mamnuucday inay galaan marinka Gaza.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, Soomaaliya ayaa si rasmi ah loogu doortay xubinnimada golaha fulinta ee barnaamijka Qaramada Midoobay ee dejinta aadanaha ee UN Habitat, xilli u guda jiro kalfadhiga labaad ee golaha UN Habitat oo dib ugu furmeeyay xarunta UN-ka ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Doorashadan waxay muujinaysaa doorka muhiimka ay Soomaaliya ka ciyaareyso golayaasha caalamka iyo diblomaasiyadda xooggan ee dalka, iyadoo xoojinaysa ka qaybgalkeeda dadaaladeeda caalamiga. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ka tarjumaysaa kalsoonida sii kordheysa ay beesha caalamku ku qabto doorka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo guud ahaan doorka hay'adaha dowliga ee dalka. Kuraasta xildhibaano ay ka geeriyoodeen Khadiijo Maxamed Diiriye iyo xildhibaan Siisey ayaa maanta la buuxiyey, iyadoona doorasho ay ka dhacday magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Guddiga doorashada ayaa maanta waxa ay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ku qabteen doorashada laba kuraas oo ka banaaneed golaha shacabka, ayna ka geeriyoodeen xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye iyo xildhibaan Siisi oo labadaba geeriyooday sanadkii 2023-kii. Guddigu waxa ay shaaca ka qaadeen in wiil uu dhalay xildhibaan hore Siisi iyo mid la dhashay Khadiijo Diiriye ayaa buuxiyey kuraastii ay ka geeriyoodeen marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Maxamuud Maxamed Siisi, kadib markii guddoonka golaha shacabka uu codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo buuxiyo kuraastaasi. Booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay koox ku eedeysan dilal iyo dhac inay ka geysanayeen magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigyada degmooyinka Hilwa, Daynile iyo Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, ayaa waxa ay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan eedeysanayaal lagu eedeeyey falal isugu jira dilal iyo dhaawacyo, kuwaas oo lagu guuleystay in lasoo qabto iyaga iyo hubkii ay wateen. Eedeysane Cabdi Cabdulaahi Cabdi waxaa loo haystaa inuu dhaawac u geystay Cali Maxamed Xasan. Xasan Bashiir Xasan waxaa loo haystaa dilka marxuum Sharmaake Axmed Nuur. Bakar Cabdilcasiis Maxamed waxaa loo haystaa dilka marxuum Cali Iskood Daa'uud Cali. Taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in raggan la horgeyn doono cadaaladda, islamarkaana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo xukunno ku riday rag ku eedeysan qaraxyo iyo dilal inay ka fuliyeen Muqdisho. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta ku dhawaaqday xukunno adag oo ka dhan ah xubno lagu helay dembiyo la xiriira falla argagixiso, kadib markii lagu soo eedeeyey ka qaybgalka dilal qorshaysan, qaraxyo iyo howlgallada argagixisada. Eedeysanayaasha kale ah Maxamed Nuur Cali, Cabdulaahi Xuseen Maxamed iyo Deeqow Aadan Barre, kuwaas oo kooxda dhexdeeda loogu yeero Cumar, ayaa lagu helay in si wada jir ah ay ugu tirsanaayeen shabakad ku howlaneed dilal qorshaysan oo gaadmo ah. Shabakaddan waxaa si gaara loogu xil saaray fulinta weerarada qorshaysan ee lidka kuwa amniga Muqdisho. Maxamed Nuur Cali, Cabdulaahi Xuseen Maxamed iyo Deeqow Aadan Barre min 10 sano xabsi argagixisa ayaa lagu xukumay, siduu warbaahinta u sheegay Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha Somaliland oo magaalada Nairobi Kulan kula qaatay xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Nairobi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa kulan waxa uu la qaatay safiirada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Nairobi. Xubnaha uu la kulmay ayaa ka kala socday beesha caalamka, waxayna isugu jireen safiiro, safiiro ku-xigeenno, hay-adaha UN-ka, madaxa Bangiga Adduunka, madaxda Bangiga Afrika iyo xubno kale oo ka socday beesha caalamka. Waxaana inta badanba looga hadlayay arrimaha ku saabsan nabadda, dimuqraadiyadda, dhaqaalaha iyo arrimaha mudnaanta u leh in lagu horumariyo maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi, waxaana halkaasi uu ka sameynayay kulamo uu la qaadanayay dhinacyadu. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaale ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Israa'iil ayaa wasiiro Carbeed waxa ay ka mamnuucday inay gudaha u galaan Marinka Gaza. Maamulka Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa inuu dhowr wasiir arrimo dibadeed oo Carbeed uu ka mamnuucay inay galaan Daanta Galbeed ee la haysto oo ay shir ku lahaayeen magaalada Ramallah. Diblomaasiyiin sarsare oo ka socda Sacuudiga, Urdun, Masar, Qatar, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa lagu wadaa in Axadda ay la kulmaan madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas. Israa'iil ayaa sheegtay in tillaabadan ay tahay mid laga maarmaan ah, maadaama ay xustay in maamulka Falastiin uu qorsheynayo inuu booqashadiisu u adeegsado soo nooleynta baaqyada ku aadan abuuritaanka dowlad Falastiin. Wadamada Carabta ayaa isku dayaya inay xabajoojin ka dhexdhaliyaan Israa'iil iyo Xamaas. Warkii habeen wanaagayta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.